لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka shacabka ee reer Baydhabo, walisinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, geeka weliba sharaf ninga ah ini usiniinkooya ra'iisul wasaaraha ii wafdi usu hogaamiyow kooyo magaalada Baydhabo oo ah caasimadda kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed habooqada wakti badanna niila roogi doono, wal badan oo reer Koonfur Galbeed baahanayeenna hoo Ilaahay raqabadi doono. Yaa geedka martining ah ra'iisul wasaaraha hadhawaayaana iyo wafdishay hoo Ilaahay ere. Wali lana ra'iisul wasaare hadhawaaw, isiina walisin lana dadka reer Baydhabo eed iyo eedaa mahadsantiin hadhawaayow ka fayle iyo sida fayle aysan hadhawaayteen wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo wanaagii sharaftulasiinka kasaay oo hayti dowlad jeelaanta, dowladnimada, wanaagga, soo dhoweynta, sooriyada, ixtiraamka, faylahaanta walisin dhalateenu tiilasinka kasaayigu siya ka mahadsantiin. Insha Allah hoo Ilaahay era dadka reer Koonfur Galbeed weli tiigsadayaana horumar iyo dowladnimo iyo barwaaqo iyo bash iyo amni iyo cadaalad iyo horumar iyo tiigsadahayaan. Mudane ra'iisul wasaare, weli koo rajeeyaane hoo Ilaahay era walalaali walaaga dadkun reer Koonfur Galbeed iyoon baahanaayeen oo dowlad sida in dowlad jeel inay iyoon suubiin doonto insha Allah hoo Ilaahay era. Walalaali walaagi adeeg bulshahay, nabadgelyadan korayta, caafimaadkan kiiga, walbarashada koweta, sidaad aragaasi ardaydii jaamacado iyo iskoolka roogaan, horumarka dadka inta roogo ka in badan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed 70% dhalinyarow. Shaqa la'aan jarta, shaqa abuurna warsiin suubii doono insha Allahu. Hadal badan majara, wali ha ka dhawaayay oo eed eedanka mahadnagay ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya oo usu waqtishay go'aansaday horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya inuu isu meel kasta iyo roogga deersiiyo, wanaagga iyo soomaalinimada iyo isku xirka Soomaaliyana ku shaqeeya. Si isu ogdiin hatana toosanka kooyi dowlad goboleedka Galmudug shirkilin furaayi iyo dib u heshiisiintii iyo dib u dhiskii dowladda Galmudug yaa usoo xamarnaanka bilina ya toos Koonfur Galbeedin kooyi, Baydhabo ninka kooyi. Eed eedaa mahadsanya ra'iisul wasaaraha, mar lamaad iyo mar saddexaad ha ila dhawaaya. Isiina eedaa mahadsantiin, hadhawaayo kafayle aad eeda mahadsantiin. Mudane ra'iisul wasaare, hadhawaaw Baydhabo, ha ka dhawaaw Koonfur Galbeed, ha ka dhawaaw dad eed iyo eedkiin jeel, ha ka dhawaaw dad dowladnimada jeel, ha ka dhawaaw dad dowlad fadow, ha ka dhawaaw dad midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada tiigsada.
Reer Baydhabo Jannaay. Siin salaami.
Nabada, hergela, bariida, eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin. Sida suuradda leh ha indho weynteen. Reer Baydhabo Janaay, siin hilaawi. Isin ii hilowteena, isin ii hilowteena. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiye jirteen. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isin quudiye jirteen. Quudiyowkii yaa laysinka fadayda maanta. Reer Koonfur Galbeed, inay iswaraysano yaa inkooy. Reedna sogaal soor wansuuse ee aamo fadee. Gurigii, gurigii, gurigii barwaaqadaay Baydhabaay, Baydhaboy ma nabadba? Baridii masagadoy Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Beryaan kala maqnayne Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Isha biyaha kulul iyo, isha biyaha kulul iyo berdihii ku caanaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Bulsho nabadda jecelaay Baydhaboy, Baydhaboy ma nabadba? Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan oo sida dowladnimada loo bilaabay in halkan laga oogo markii uu madaxweynaha noqday kadib. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan oo ammaan iyo sharaf mudan, sababtoo ah sida uu u noqday madaxweynaha. Waxaa halkan ka muuqata sida dowladnimada looga oogaayo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Waxaa ka muuqata sida la isugu soo dhoweynayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Madaxweynaha iyo guddoomiyuhuna waa ku mahadsan yihiin sida sharafta leh uga shaqeeyeen. Horumarka dalka iyo dowladnimada waxaa aasaas u ah wada shaqayn. Koonfur Galbeedna waxay weligeed ahayd buddhigaha wada shaqaynta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waa idinkaga mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa horteyda ka muuqda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan sheegay waa saamiga ugu badan ee dadka iskale dadka Soomaaliyeed, maadaama ugu yaraan 75% shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhallinyaro. Waa idiin hambalyaynayaa sidaa isugu duubantihiin, waa idiin hambalyaynayaa sidaa dowladdiinna u garab taagantihiin, waa idiin hambalyaynayaa hamuunta idinka muuqata iyo dowlad jacaylka. Aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horreyso Shabeellada Hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas, oo aan rajeynayna mar dhow Madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii uuna halkaas ku shaqo gala, haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto.
Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dibudhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyarada faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Meel walba oo aan ku soo wareegay dalka Soomaaliyeed, mar walba oo dhib dhaco waxaa taagan oo isu soo baxa dhallinyaro Soomaaliyeed. Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay culays dareemaan waxaa soo istaaga haween iyo culummo Soomaaliyeed. Mar walbuu dhib dhaco waxaa soo baxa Soomaali tiraahda waxaan rabnaa Soomaalinimadii. Waxaan meel iska dhignay oo aasnay qabyaaladii iyo qabiilkii. Qofka jooga Koonfur Galbeed iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Dhuusamareeb jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo qofka Boosaaso jooga, kulligood waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimadaa ka dhexaysa, qabyaaladna ma ogolin, mana ku shaqayn doona qabyaalad. Reer Baydhabana waxaan rabnaa inay hormuud ku noqdaan Soomaalinimada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii koobneed oo dowladdeenu jirtay waxaan la kulannay caqabado badan, laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed. Jid dheer baan soo marnay, godad iyo buuro leh, mugdi ah iyo gudcur. Qaybtii iftiinkaan u soo baxnay, laakiin in lasii adkaystaa la rabaa. Ogow, culays walba oo dowladnimada loo maro macnaheedu waxay tahay inaan gacanta idiin gelinno dowlad ka dhib yar midda annagu hadda aan joogno. Culays walba oo la maro waxay tahay in idinka jidka aad mari lahaydeen la idiin siin xaaro. Culays walba oon marno macnaheedu waxay tahay inaan rabno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyada maanta aan joogno. Culays walba oon marno waxay tahay inaan raadinayno idinku inaad heshaan mustaqbalka Cabdicasiis iyo aniga iyo guddoomiye waan helnay mid ka wanaagsan. Laakiin taasi si ay u dhacdo, dowladnimada Soomaaliyeed iyo horumarkeeda dhexdhexaad kama noqon kartaan. Ma daawan kartaan idinkoo u kala jeeda qalad iyo sax. Ma daawan kartaan haddii dowladnimadiina laydinka qalleeciyo. Ma ilaashanaysaan dowladnimadiinna? Ma ka shaqaynaysaan idinku? Ma ka shaqaynaysaan sidii aad idinku awoodda mustaqbalkuula wareegi lahaydeen? Anigoo la geli doono wadahadal ballaaran beesha caalamka oo dhan oo maanta halkan isugu imaanaysa oo Baydhaba ay soo dhoweyn doonto sida aniga ii soo dhoweysay, madaxweynihiina kala hadli doona waxyaabaha uu rabo inay dowladda federaalku ku caawiso. Aan aaminsanahay inaan shaqooyin badan halkan ka qabanayno. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore ballanqaadka ugu horreeya oo ah in dhallinyarada reer Baydhabo halkan joogta ay ku farxaan in laga bilaabo maalinta berriyaha dowladda federaalku ay ka shaqayn doonto in la idiin dhisa garoonkan. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Baydhabo, Baydhabo, Koonfur Galbeed! Waa mahadsantiin.